Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse Biixi inaanay waxba ku ahayn intuu suunka ula baxo in waxaa meesha ka hadlayo dhegel la dhaco. Waa ahlu karam Muuse Biixiniyo meeyaa gaari karaya ninkan. Adiguna madaxweyne talada mustambeedkaaga aragnay oo laaxin laga jari maayo, sidaad u fulisayna aragnayo raggaad noo magacooday baanu ka garanay. Sacad Muuse sida loo cadaadinaya loola dagaalamaya madaxweynihii hore aflagaadadiisa wareegtadaada ku soo baxdayna madaxweyne wax ka beddel ka samee. Ammaankaagama baahna, mid kula jooga ammaan ugama baahna. Cabdalla un wuxu sheeg say wax kugu saxmaan. Saaxiib la xushaana hogaamiyaha wuu khaldaawn. Madaxweynaha hore sababtuu ugu tegay maad garanaysa? Yaa nin bay saaxiibii baa tala siiyey, wuxuu ku yidhi Ismaaciil yaraa la leeyahay wuu imanaya arrimihii gudaha siduu u cadhoodo Muuse Biixi soo salam. Waa tala qolaad fadhidaa siinaysa Cabdalle moogta. Marka waxaynu laisla wada fahansan yihin. Aniga Cabdalle waanu isfahansanay, waxaanaan ka hadlaya Cabdalle wuu garanayaa. Cabdalle wax kasta uu ka hadli doono waan garanaya anugu. Cali waa nin cusub oo sandalada ku cusub. Waaba kan bad galay yidhi hablihii reer Berbere baddu liqaysaaye. Xasha hablaha reer Berbere dee meelay baddu ku liqdo. Inanta reer Berbere 9 jir bay badda ku barataa, dabaasha ku barataay. Isagaa sheegi doona halkii inanta reer Berbere badda ku liqday. Inankan kalena gabolku markuu dhaco lamoo miyir qabee iska celiya. Haddaad in yar aad u samaysay aan lahayna annagaa wadda kaa marnayna noo soo sheego. Dhaqan geli karaba. Waa kasta oo beriyaa TV-ga lala soo istaagaya qabyaalad. Waxay ku xidhan tahay xeerkan waxba sixi maayo madaxweynuhu wax saxan. Madaxweynuhu wuxuu sixi karaa. Madaxweynuhu hordhiciisii waxay ahayd hordhaca xukuumaddiisu eeg reeraha kale shaqooyinkoodii saxdaa bay hayaan. Annagu Ciise Muuse haddaan nahay shaqadu noo diray waxa weeyaan inaan reerkaa Sacad Muuse ka fogeyno xukuumadda oo madaxtooyada ka sheegano. Waanay dhacdayoo haddaan been sheegayo anigaa la yimaado. 5 jeer buu casuumay madax dhaqameed Cabdalle. Shanta jeer uu casuumay Sacad Muuse maanay walaaladii ahayn. Bismillahi raxmaani raxiim. Bacda doorashadii dhowr arrimood oo horena waan ka hadlay. Maanta se waxaan ku ekaan doonaa xaaladdan ku wajahan reerka la yidhaahdo Habarawal, doorka siyaasiga ah iyo si gaara beesha la yidhaahdo Sacad Muuse aan walaalaana. Habarawal inta habarawalnimada jecel waxa loo baahan yahay horta inay saddex qodob fahanto. Saddexda qodob ee loo baahan yahay inay fahantaa waxa weeyaan talada mustambeedka Ciro, magacaabista madaxweyne Ciro ee Ciise Muuse iyo sababaha loo magacaabay. Horta inay Sacad Muuse walaaladood fahmaan baa fiican. Wasaaradda daakhiliga, taliyaha ciidanka bileyska, wasiirka xanaanada xoolaha, saddexdaas fahanka loo magacaabay horta walaaladii Sacad Muuse inay fahmaan baa fiican. Marka leeyahay talada nustambeedka, talada nustambeedku waxa weeyaan horta waxaa la aflagaadeynayaa reerka la yidhahdo Sacad Muuse oo la leeyahay Sacad Muuse ma dagaalamaane Ciise Muuse unba isticmaalaane Ciise Muuse ha laga hayo. Cabdalle Maxamed Carab waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Haddii wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga loo magacaabay, taariikhda may dhicin Somaliland wasiir arrimo gude iyo amni xaaladda waddanku maanta ku jiro ka maqnaada. Waa su-aal aan ummadda weydiinayo. Qaramayntii ciidamadaa socota, hubka dhigistii baa socota, ciidamo la diiwaangelinaya baa socda, nabadgelye iyo beele la heshiisiinayabaa bari ka socda. Ilaahay baan idinku dhaarshay wasiirka ka maqnaan lahaaba miyaanu shaqadii taladii nustambeedka iyo fulinta madaxweyne Ciro iyo magacaabistiisu miyaanay is saarnayn? Ninkaa waxaa loo diray inuu Ciise Muuse un Sacad Muuse ka hayo shaqadii rasmiga ahayd ee uu lahaa. Cabdalle wuxuu maantuu hadlay, wuxuu ka hadlay inuu sharciga hor keenayo Xeer uu leeyahay qabyaaladdaa lagu xakameynaya. Shaqada loo diray baaba qabiil ka shaqeeye, muxuu siduu qabyaaladu xakameyn karaya? Anuu reer baana, isagu waa reer, ka kale waa reer. Macnaha waxaan ku sheegaya horta Sacad Muuse inay fahmaan sababtana loo magacaabay inay gefyaga ku tahay. Wasiir, shaqada aad leedahay waxay ahayd inaad bari joogto maanta, madaxweyne ku-xigeenka muddadu halkaa joogay ninkaas inaad la joogto. Laakiin dadku waxay fahmeen. Anigu habeen dhawaato Hargeysaan joogay, waxaan joogay 12, 13 maalmood meelahaasaan joogay. Dhalinyaro badan oo Habara Wala baanu miiti ku samaynay. Waxaanu isweydiinay, waa nimankan Ciise Muuse xilalka loo magacaabay ee tartanku haddana dhexdooda ka jiro, macnaha ile munaafaqad baa loo magacaabay oo iyagii baa tartan galay. Cumar Shacayb waa arkaysano adeerkiibuu soo kaxaystay, Cabdalle waad arkaysiyo adeerkiibuu soo kaxaystay, madaxtooyadii Ciise Muuse u kala dheereynaya. Waxay muujinayaan macnaha in ay reer shisheeye ay yihiin Sacad Muuse oo ay madaxtooyadii laga qabsaday oo laga soo saaray bay muujinayaan. Madaxweynaha, madaxweyne, maalintii dhaweytay khudbadaadii, khudbaddii yaro wanaagsanayd ee aad baarlamaanka labada aqal ka hor jeedinaysay, waxaanu haddaan Habara Walna aanu qabnaa inay ku lifaaqneyd wareegto kale oo Sacad Muuse ha la caayo oo ha la qaybqaybiyo oo salaadin ha lagu sameeyo inay barbar socotay. Madaxweynihii xilka kugu wareejiyey ee sida milgaha iyo sharafta leh xilka uga degay, in xukuumaddaada iyo madax dhaqameedkii kula socday wuxuuba ay aflagaado ula soo istaagaan, wasiirka arrimaha gudahana uu odhanaya waxaan xakamaynayaa qabyaaladda. Yaa madaxweyne, waa macnaha sidee u ekaanaysaa? Sidee u ekaanaysaa markay had iyo habeen gaf la soo istaagaan? Tartanka inamada aad u magacowday Ciise Muusehuna, waxaanu Sacad Muuse u sheegnay oo noocad in lagu yidhi reerkaasu ma dagaalamaana, Ciise Muuse isticmaalayaana. Cabdallow Ciise Muuse ka hay oo Cumar Shacaybow Ciise Muuse ka hay, mana aha oo Sacad Muuse sidaa noqon maayaan. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa reerkaasu bimacni kelima inay madaxweynenimadaada raalli ka yihiin haddii dhegahaagu maqlayaan madaxweyne. Waxaana Habara Walay ku khasban tahay oo sanku noo daloolaa inaan madaxweynenimadaada ayidno, laakiin kuma qurqursana nooca fulintaadu ay u shaqaynayso ayaanu arkaynaa. Waxaan halkan mar labaad, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka raali gelinayaa oon ka xaal siinayaa oo cumaamadda ku dul tuuraya ashrafunnaas akramunnaas Suldaan Mawlid Cali Ibraahim. Alle inaadeer, waxaanu ku jeer kaa raali gelinaynaa wixii gaf kaaga yimaada. Laba inanoo Ciise Musaa baa joogay xafladdii shalay toole ee caleemasaarka inaa Ugeesh. Horta Mawlido, inaadeer, suldaan inaa Ugeesh waa nin adeerkaaya, xabaalmutiisii baa tahay, idinkubaa isu dambaynaya. Labadiinaba talaan siinaya, labadiinaba talo inaadeer halkan uga soo diraya waxay tahay, ninka inaa Ugeesh la yidhaahdo shalay saddex caanaa lagu shubay. Caana ina wanaagsan oo xaafadiina Jabuuti ka keenay, caana buurta Gacan Libaax lagala soo degay iyo caanaha Ceelafweyn lagala yimi ee orodka ku yimi Hargeysa. Saddexdaa caana warta kugu dul dhace, lagu caleemasaar, laguu ducee. Dee ducaduna kicitaan bay leedahay iyo dhicitaano. Qofka aan tukan ee aan Ilaahayba u sujuudin, dee ducadiisu horta ma kacdo. Ee annagaa samada kaaga soo dirayno, ummadda kale ehlu salaadkaana waynu ku weydiinaynaa in Ilaahay kugu asturo waxaa lagu saaray. Mawliidna waxaan leeyahay daraja inaad ku korodhay. Halkan aad joogtana waad ku shaqaysay, waad ku sharfanay, waad ka sii dallacday halkii hore oo nin Subeer Awala baatay, nin Isaaqa baatay, nin reer Somaliland baatay.
Inan iyo inan, oday, ab iyo isirba Habara walba koogosho raalli bay kaa tahay. Suldaan Mawlidow, laba inanoo Ciise Musaha baa shalay halkaa ka hadlay, waxay doonaan bay ku hadleen. Waxaa ayaan daraa inamada iyagoon miyirku qabin waaguu baryaayo. Dhalinyarada reer Hargeysa waxaan leeyahay, war dhaqan maaha yararkan habeenkii wax cabbayaaye, dhangadeeya oo Hargeysa ku dhex dila, xogoydii ma raacneen. Waxaa isticmaalaya waa Cabdalla Sandheere. Sandheeriya ayaa waxaa isticmaalaya taliyaha ciidanka bileyska. Wuxuu soo saaray awaamiir ah in qabyaaladii waxa uu xadhig ka fulinayo. Jenaraale, runtaan kuu sheegayaa, dadka reer Somaliland way ku jecel yihiin. Ha ku dhex milmin tartanka Cabdalla Sandheeriya ka dhexeeya Cumar Shaqay. Adeerkayna waa kan, adeerkayna waa kan. Dadku way khajilsan yihiin oo nala yaabayin. Amar baad soo saartay, amarkaagu maahaa kii Nuur Guru dhige Cabdidheerow taliya, mise amar fulaya oo iyagana wax ka qabanaya, annagana wax naga qabanaya, ummadda kalena wax ka qabanaya? Hadduu kii Nuur Guri dhiga yahay, dee ma fulayo. Waxaa tahay uun shaxdaa hore talada nusdambeedka iyo fulinta Ceroon baad aduna qayb ka tahay. Madax dhaqameedka beelaha kale ee caleemasaarka yimi waxay ahayd inay ku ekaadeen xadkoodii dhaqan ee ahaa inay baarigaan, laakiin inay madaxweynihii hore la aflagaadeeyo, in rajiim lagu sheego, in laba nin waa isdul taagaya. Labada nin isdul taagaya waxa weeyaan yarka yare ayaa leyn dhacsa la idhaahdo iyo Xasan Suldaan. Ayaa leyn dhacase maalintii dhawatay madaxweynuhu bartan marayay gobolka Saaxil, isagii Cabdalla Sandheere dil bay igula badheedheen, way ashkatiyey. Mudaharaad hudisay iyo deegaanadan waddadan bariga ka dhacaya Laaleysiya dhulkan Galookor ayay igu shaambadeeyeen oo igu riboodgareeyeen. Macnaha mar waan cadhooday, marna waxaan gartay ninka ashkateynaya iyo ninka laiga ashkateynaya labaduba inay bilaa micniyin. Suldaan Ayaanle, ninka uu ashkateynaya oo dilka ula bereeraya waa anigoo seedigiiyo haddaba inaatidii ruma ayaa carruur haysa. Ninkanuu shalay caayaya uu maanta caayayana waxa weeyaan waa adeerkii eedadii qabo oo madaxweynihii hore. Waxyaabaha dhaqanka Soomaalida aan kuba jirin. Haddana waxaan isweydiiyey, berigu abtigii basaasayey hooyadiina adeerkeed ruma ayuu basaasayey oo basaasnimo loo daba dhigay. Dabeete waxaan idhi, war horta ninkaa uga cadhoon baan isiri. Cabdallaan isweydiiyey, waxaan idhi, war Cabdalla dee madaxweynaha kala shaqayn maayo midnimo ummadeede, kala diritaan buu kala shaqaynaya. Macnaha Cabdalle waxaa looga baahan yahay sida ay Mijo Caseeyo oo la dhisay 1936 jeelkeeda ay ugu weyn tahay oo taandhooyinka u xambaaraya xafladaha lagu qabanayo, in Ceel Afweyn nabadeynteeda Sacad Yoonis iyo Boho la walaalaynta, in hubka dhigista Sanaag, in hubka dhigista Buqdharkayn, in macna Qorolugud. Waxaan ku uri Isaaqii barigu way cadaameen oo dee in arrimaha ka shaqeeyo. Shaqada u taalla waxay ahayd ee Boqor Buur Madow iyo salaadiintii dhaqanka iyo dadkii ummadda halkaa ay ku go'een, shaqadii Cabdalle haytay. Marka Cabdalle isagu taas laaxin laga jari maayo, wuxuu isku caddeeyey sababtii loo magacaabay inuu Ciise Muuse Sacad Muuse ka hayo. Shan xafladood waa kii qabtay. Nin baa i weydiiyey, igu yiri, niyow Suldaan Xasan baa caleema saaray inaa ugeeshay, maxaa lagu diidan yahay imaan suldaankii guudahayn? Sheekaan uga sheekiyey. Waxaan ku uri, niyow nin baa jiray Xamar intuu dadka laayo weriyaashuu aada u leen jiray. Ninkaa weriyayaasha laayaa waxaanu laynayaa waa dadkii dad ugu dhowaa Waa dadkii dad ugu jeclaa, waa saakii saxaafadda ka wada shaqaynayeen. Wariyii buu dilayaa, dabeetana xaaskiisii buu tegayaa, wuu la ooyayaa, carruurtii buu la ooyayaa. Haddana wuxuu dilayaa mid kale wariya, reerkii iyo ehelkii buu la ooyayaa, aaska isagaa buddhigaya. Waxaan ku horta Suldaan Xasankaad ii sheegaysaa doorta Xasan Xanif waxa ma dhaama baan ku uri. Suldaan Mawlid Sabayste wuxuu ahaa ninkii shalay toole meel walba kala ooyaayey, meel walba uga hiilinayey. Macnaha mabay ahayn inuu Suldaan Sabayste ka daba tago. Ninka lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ee madaxweynaha qaranka, madaxweyne Habarawal da'yarteeda wax badan wax iska weydiisay waxyaabahan dhacaya, raalli baad ka tahay. Fulinta wasaaraddaada arrimaha gudaha, jananka ciidamada, wasaaradda xanaanada xoolaha ee mashaariicdii dalka oo dhan Abdaal kusoo koobtay. Haddii Awdal iyo Gabiley iyo Salaxley iyo Sanaag inay waxaanu gaadhaan bay hayda tartankan Abdaal iyo Sheikh iyo Leelays ka dhacaya. Dee macnaha madaxweyne dee inaad halkaa wixii kuu dhaafaan. Laba qoloba madaxweyne way dhibayin, laba qoloba way dhibayin. Hantida qarankaana ayaa u dhibanaa. Xukuumaddii hore xilalkii ka hadhay madax dhaqameed baa fadhiisin ka qaadaya. Madax dhaqameedka Habarawale adiga kula jooga fadhiisin bay ka gurayaan, anaa meesha kugu haynaya. Ninka xilka sii hayaana dee khasnadunbuu ka saarayaa, ummadday ka go'antay. Inamadii kula soo dhintayna madaxweyne jeebkoodii ma noola. Sifigaa kaan oo fadhiisin kaan baa laleeyahay, qoloodhada la qaadayo iyo lacagaha laga guraye. Haddii Ilaahay nimankaa uu magacaabo kula soo dhintayna dee halkay ka soo qaadayaan iyagula sarif looma furana, salifahan qarankunbaa u furnaa. Labadaa qoloba way dhibayina, madax dhaqameedkaasaa dhibaayee iyagana ka gaadh. Adiguna madaxweyne talada mustambeedkaaga aragnay oo laaxin laga jari maayo, sidaad u fulisayna aragnayo, raggaad noo magacooday baanu ka garanay. Sacad Muuse sida loo cadaadinaya loola dagaalamaya madaxweynihii hore aflagaadadiisa wareegtadaada kusoo baxdayna madaxweyne wax ka beddel ka samee. Ammaankaagama baahna, mid kula jooga ammaan ugama baahna. Cabdallo wuu xushay say wax kugu saxmaan. Saaxiib la xushaana hogaamiyaha wuu khaldaawun, hogaamiyaha wuu khaldaawun. Innagu haddaan Habar Walle waxaanu islahayn war xukuumad cusub markay waddanka timaado way iska yara dalab bay leedahayoo wegdahaasaa ku yara badan intay lugaada ku istaagayso yara suga. Laakiin dee dowladdiidaaba istafaafulayso oo madax dhaqameedkeedii ka soo horeeyaan, oo weliba madax dhaqameedka beelaha kalena waxba ka sheegi mayne, kuwa Habar Awalee kula jooga way degdegayaane, jijga yarubaa laisku haleeli doonaaye. Gefka reerkaas xilka kaaga digay ee sida quruxda badan kuugu wareejiyey madaxweyne ciddaad ka xulatay ka qabo. Suldaan Mawlid Cali Ibraahim, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada beelweynta Subeerawal, hogaamiye dhaqan baa tahay, hogaamiye ruuxiya baa tahay, kun jeer baan kaa raaligelinaya wixii gefka Ciise Muse kaaga yimid. Gefka laba inan baa naga joogay, labadaa inanna Cali waa nin cusub oo sandalada ku cusub, waaba kan bad galay yidhi hablihii reer Berbere baddu liqaysaaye. Xasha hablaha reer Berbere dee meelay baddu ku liqdo, inanta reer Berbere 9 jir bay badda ku barataa, dabaasha ku barataay. Isagaa sheegi doona halka inanta reer Berbere badda ku liqday. Inankan kalena Gobolku markuu dhaco lanoo miyir qabee iska celiya. Haddaad in eer aad u samaysay aanad hayna, annagaa wadda kaa marnayna noo soo sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dee waa beeno, xeer baan soo saarayaa buu yidhi, maba dhaqan geli karaba. Waa kasta oo beriyaa TV-ga lala soo istaagaya qabyaalad. Waxay ku xidhan tahay xeerkan waxba sixi maayo, madaxweynuhu wax saxan.
Madaxweyne soo xusi kara.
Madaxweynuhu wuxuu sixi karaa. Madaxweynuhu hordhiciisii waxay ahayd hordhaca xukuumaddiisu eg reeraha kale shaqooyinkoodii saxdaa bay hayaan. Annagu Ciise Muuse haddaanu shaqadu noo diray waxa weeyaan inaan reerkaa Sacad Muuse ka fogeyno xukuumadda oo madaxtooyada ka sheegano. Waanay dhacdayoo haddaan been sheegayo anigaa la yimaado. 5 jeer buu casuumay madax dhaqameed Cabdalle. Shanta jeer uu casuumay Sacad Muuse maanay walaaladii ahayn. Madaxweynihii horaa buu guriga ugu tegey. Madaxweynaha hore sababtuu ugu tegey maad garanaysa? Yaa nin bay saaxiibii baa tala siiyey, wuxuu ku yidhi Ismaaciil yaraa la leeyahay wuu imanaya arrimihii gudaha, siduu u cadhoodo Muuse Bixi soo salaan. Waa tala qolaad fadhidaa siinaysa Cabdalle moogta. Marka waxaynu laisla wada fahansan yihin. Aniga Cabdalle waanu isfahansanay. Waxaanaan ka hadlaya Cabdalle wuu garanayaa. Cabdalle wax kasta uu ka hadli doono waan garanaya anugu. Ereygaa markuu leeyahay ma aha isagu kama lahaa madaxweynihii horaad rideeyo Suldaan Xasan, madaxweynihii horaad rideeyo waxaa kama laha. Waa madaxtooyadii baa laga yara xidhay, ha lagu yeedho oo ha lagu dhaha maxaad laaf lagaa doonaysaa, maxaa la caytamaysaa. Waxa weeyaan dadku inay wax fahmaan baa fiican. Suldaan Xasan marka ma aha inuu Muuse Biixi caayayo. Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse Biixi inaanay waxba ku ahayn intuu suunka ula baxo in waxaa meesha ka hadlayla dhegin la dhaco. Waa u ahlu kara Muuse Biixiniyo meeyaa gaari karaya ninkan. Horta dee doorasho ma dhowaa. Doorashooyinkii golayaasha ayaa la rajeynayaa sanadka dambe bartankiisa inay qabsoomaan. Madaxweyne kastoo dalka yimaadaana wuxuu sheegaa inuu doorashada qabanayo, waana sida sharciga inuu ku adkaysta inuu waan qabanayaaba, laakiin inuu duruufo iman karaan oo wax dhici karaa. Macnaha siyaasigu Muuse Biixi wax badan baa ka khaldamay, laakiin burjiga uu leeyahay wixii Suldaan bartaa shalay iyo madax dhaqameed ka hadlayay weli ma aaminsana inuu Muuse dhacay, way baqanayaan. Aag dhibta jirta waxa weeyaan weliba qoladeeda Habarawal ee la socotay Waddani igawalaanay aaminsanayn ninkaas inuu dhacay. Qodobka muhiimadda waa intaas. Ninkii in xilkii ka degay inuu wareejiyey inuu dalka madaxweyne kale ka taliyo weli ma aaminsana. Hogaamiyaha dalka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa loo baahan yahay madaxweyne haddaanu nahay Habarawal shalay darhaa tolo khudbadaadii baarlamaanka waxaa berber socotay wareegto hala aflagaadiyey Sacad Muuse ayaanu aragnay. Dee aduu baa naga shaafiyi kara wixii aanu qabno. Madaxweynaha iyagina waa tay haddaanu kugu gafnina adaa odhan kara war noocaa meihi waanu ka arki karnaa. Haddaad noola badheedhana annagu xukuumadda gaadi mayno, si badheedha baanu u hor imanaynaa, si badheedha baanu u garnaqsanaynaye. Dalka hogaamintiisa xukuumaddaadaa qaybqaybinaysee midayntii aad ku dhaaratay iyo inaad madaxweyne cid gaara loo doortay aanad ahayn, xisbina aanad ahayn, dadka u iftiin reerkii xukunka ka tegey cay iyo gef lafjab waa ku socdee oo rag iyo dumarba la maagaye. Dee madaxweyne bilaa caleyka ogsidee. Salaamu.